Kooxo ka dhisan magaalada Buurhakaba ayaa waxa ay dhaliil u jeediyeen kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ee u matalaya tartanka maamul goboleedyada kubadda cagta ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale dhaleeceynta iyaguna ay u jeediyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Wariyahayaga Xuseen Cali Geese ayaa warbixintan halkaa kasoo diray.
Kooxaha ka dhisan degmada Buurhakaba ayaa cabasho ka muujiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in cadaalad darro lagula dhaqmay, islamarkaana kooxaha ka dhisan degmada Buurhakaba aan lala socodsiinin ciyaaraha ka socda magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa waxa ay ka sheegeen ciyaar saaxiibtinimo ah oo ka dhacday degmada Buurhakaba oo dhex maraysay laba kooxood oo saaxiibo ah.
Haddii una ka hadal ciyaari degmada Buurhakaba sportische, maybwa sportiski ayaa inka dambeey ama maalmoy ama maamulka cusub si bilaan magacaabi horumaro badan USA suubiyaaya eed iyo eed injiraan ma jirta. Sida aan kin sheegay, maamul oo sportiska socda gobolka Baay hanaga tay mise maamul Koonfur Galbeed oo ciyaartoy kameri mase ciyaaryahanada aan kin sheegay degmooyinka lakabasaday Buurhakaba ciyaartoy lanka biisan mayba jirtay deegaanadan Koonfur Galbeed, sadiida gobol, Baay, Bakool, Ishabeellada Hoos, ciyaaryahan laka biyo argaas. Hitaa mayba argaasay degmooyinka gobolka Baay ka kooban yihiin, Diinsoor iyo argaas ciyaaryahan laka bi, may argaasay Bardaal ciyaaryahan laka biyo argaas. Ma aragna ilaa hadda ciyaaryahan buurka socda, hitaa qeybta banjiga ban fadhiyo ya qeybta banjiga ban fadhiyo mayba waa ciyaaryahan aan ka socda Buurhakaba matalo maamul Koonfur Galbeed ka jira.
Oo ina degmo ka tirsan Koonfur Galbeed oona stateka markii la madlan bahay maamul goboleedyada oo gobolka sports Banaadir markii la madlan ka dheeloy oo xuquuqdii lahayti degmada Buurhakaba ciyaaryahanadii iyo waayan on mukamid ana degmada oo degmada Buurhakaba mukamid ah degmooyinka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waliba eed eed cambaareeye wasiir Fanax, wasiirka sportiska ee dhalinyarada degmada Buurhakaba oo Koonfur Galbeed. Waa markii la maado oo stateka lan bahay oo ciyaaryahanno ka tirsan degmada Buurhakaba xataa aalmiindada talanka qayb qaadaan ama lanku weeraan, taasna eed eedan ka dhaliilan. Sidoo kale waliba cawasho weyn kudeersiyaane oo inta ka cawadaye gudoomiyaha sportiska xiriirka Koonfur Galbeed oo wal hataa booqasho injarna degmadu waa mayba jirta dhowr qarniya jirta degmo ku socota meelahaas wasaaradda sportiska Koonfur Galbeed hal mar hataa booqashaan koyna marka hataa maalgelin ama dhaqaalo wal badan deeq badan iyo gobolada deersiyaan aragnay, laakiin ilaa hadda ma aragna.
Mid ka mid ah guddiga ciyaaraha degmada Buurhakaba ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in wasaaradda ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed aan weligeed soo booqan kooxaha ka dhisan degmada Buurhakaba, isagoona baaq u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Tan kalma meelun sheegay xuquuqdii oo yani degmadan meelanka la haytay. Degmadan mayba ka dhisanta 22 tiima ka dhisan, 22-dan tiim meelan yani everyday tan isan argaytan ciyaartoy yani Baydhabo laha kuwadadahay buurkoy haytay, buur ciyaar laha kuwadadahay Baydhabo ka dheelahay, hal aan hayna, laman hayna, saddex aan hayna, hataa kasiiba hal maalin kamid eh inta meelun kooy yani sportska kamid eh degmada kamid eh intii nin kooyan meelun intii nin kooyan cayaar oo meelun ka dheelow war koob lehaati haanay cayaar balance lehaati walka saati yani hal maalin hata meelun lan kooy male oo yani ciyaartoydan control online control hayn online, masha Allah tabarakallah. Sidii inta korato mahayna maadaama yani hadii yani oo xukuumaddan cusub meelun ka dhalati, sidii yani gudoomiyaha yani oo cusub one term season koy, masha Allah tabarakallah, walbadan yani kulli hatan ifi way babad ثانيا tan kala weligaana ma aragna la sports kamid eh oo yani degmadaasi kamid eh yani iskaarsho ama se wal khayr iskaarsho tan sheeni weligaana male hatta booqasho iska dhaaf wala meelun horti yani waljana male.
Xuseen Cali Geesay, RTN, degmada Buurhakaba.